Barkhadaad iyo aad ayaan kugu mahadnaqayaa. Haddiiba aan korkaxaadsi ku sameeyo qisadii ama ujeeddadii ay maansada ku timiday, Barkhadoo, beri dhexda ahayd ayaan tegey dalka Turki. Magaalada Ankara maqaaxi ku taalla ayaan booqday oo dadka Soomaaliyeed ee magaaladaasi degan ay isugu yimaadaan. Miis baan fadhiistay ay dhallinyara fadhido. Bariide ka bacdi waxoogaan iga fogeyn waxa jooga ama taagan wiil dhallinyaro ah oo telefoon ku hadlaya. Waxaan filaya malaa in Facebook isticmaalaya. Anoo isweydiinay, war inaan kani malaha kursigan aad fadhiisatay ayuu fadhiyey, uu ka kacay, ayaa geesteeda bidix waxay ishaydu qabatay oday waayeela oo da'ah oo Soomaaliyeed oo korkiisa diif iyo daal ka muuqdo, ood garan karto in xaalad xanuun ay hayso. Anoo u fiirsanaya odaygan waayeelka ah in xanuunka haya ay jirto gaba u weheliyaa, ayuunbu inankii dhallinyarada ahaa meesha taagnaa si cadhada u yidhi: "Ee soo kac, maantoo dhan baanu ku dul taagana, haddaad xanuunsanayso ma sariirtaada jiiftid." Intaydii meesha fadhida aad baan u naxay. Waanu imid, wax kuli: "War maxaa kaa qaldan walaal? Sidee wax kaa yihiin? Ma odaygan waayeelka ah ayaa sidaa ula hadlaysaa?" Waxay way weji kartay. Waxoogaa intuu madaxa noqday yidhi: "Niyahaydhe, aniga dhib ay haysato, mushkilad bay haysato, waan ciqaabnahe, bal ii weydiiya, haddii uu xanuunsanayo xanuunkan ayaa dhib ka yahay, muxuu u jiifi waayey sariirtiisa? Iminka markaad halkan ka dhaqaajiso eed halkaa wuxuu ku leeyahan fadhiisto, hadduu markuu tallaabsadaba waa nasanayaa leeyahay, mayna fiicnin, qurux badan inuu sariirtiisa iska fadhiyo?" Waan la yaabay. Waxaa ku yidhi: "Walaal, inaan dhallinyaraa tahay waad aragtaa siduu yahay iyo cagahu siday u barareen, inaad sidan ula hadasho waa laga wanaagsan yahay." Kadibna odaygiiba hadalkii naga boobo, yidhi: "Adeer, adeer, iska fadhiista. Ninkan odayga ahi dalkan Turkiga isaga ay keenay, meeshan kaftan uma imin, xanuun baanu imiday. Xanuunkii aanu imiday dhakhaatiirtii la ii geeyeen u tegey, wax badan bayba dawooyinka ay siiyeen ii tareen, laakiin suuragal ma aha inaan sii joogo, waayo guhaadda iyo cadhada inaan xanuunkayga ku samro ayaaba ii wanaagsan.
ayaan qabaa
Markaa waan iska tegayaa." Aad bay arrintii dareenkayga u bedeshayo. Wallaahi intaan odayga ka naxay waxaa ka darnayd intaan inanka u naxay.
Aan kaa dhex galaa waane, markaa wiilka iyo odaygu maxay isku yihiin?
Odagaa wuxuu igu yidhi: "Anaa dhalay."
Waa inankiisii?
Waa wiilkiisii. Weliba wuxuu yidhi waa bahdi yareeray. Ilaa markii aan ogaaday inuu ilaa isla saxsan yahay odaygii baan ku yidhi, waan sii kaxeeyey, waan sii raacay. Markii aan sii raacayn odaygii ku yidhi: "Maxay ahayd, sideed u soo korisay aduu? Maxay ahayd, halkeed ka timiday, gobolkee?" Wuxuu ii sheegay shaqooyinka maansada ku jira meelaha qaar. Hadduu kuuli noqdo, kuuli wuu soo noqdo korintiisa awgeed. Hadduu maxay ahayd carabaha u tegey, inuu kafaalo qaado noloshiisa. Hadduu waashmaan ahaa, shaqo kasta oo dantu qofka ku kalifaysa uu soo qabtay.
Si uu isaga iyo kuwa kaleba u koriyo.
Aad iyo aad. Kadibna waxaan sameeyey maanso uga tusaalayna oo inanka kula hadlayo, oo macnaheedu yahay in inanka ay jiraan dad la mid ah oo qurbaha ay jiraan oo ay dalka joogaan. Intaan inanka farayo waxay digniin u tahay in kale oo waalidkood ama ku xun ama caasi kuwa ama aan dhegaysan. Weli dunida maad caban, kugumay caddaan talo, maad arag cidhiidhiga, cidlo wehelkamaad dhigan, wakhti caasha kuma surin, dhibta maad cawaysimin, qofay hayntu ciisho walwal ceeray maad noqon. Cisho quruna maalmuhu dacar kuma cabsiyinoo cibro kuuma tababarin, cashar kuuma dhigin adag, dadka caame iyo mudan qof la cawlan maad noqon. Cisigaagu muu lumin, calafkaagu muu gurin, cawadaadu may dumin, cidhibtaadu may gu'in. Cududaad ku faantiyo xooggiyo caddaankani cidlo kaagama iiman, waxa tahay curuuqaha cadka aabba laga jaray. Imisuu ku ciil tiray intuu dhiilka soo culay, caano dhaye kugu habay, cadaad iyo qansaxa daran cagta qodaxda kaa jaray, imisuu siriicaad cadka kaadu qalantiyo cambaar iyo madquuleed si caddaana kuu faray. Oo marka laga yimaado wax inuu wax soo taro oo noloshiisa soo dabaro, intaa waana kula daba joogay bay leedahay maasada. Kolu ceelbiyood shubo, kolu celiyo xoolaha, kolu dhisa cariishyada, kolu maydho calalada, kolu dhabarka caynsado, kolu daas yar calabsado, kolu cadayuu soo guro, kolu gaadhi gacan culus curuuquhu ku daalaan, cimaarado rag leeyahay koluu ciid u kala rogo, casho kuuli laga dhigo, camal baadidoonkii carabaha koluu tago, kol carruurta reer kale carbintooda loo diro, kol albaabka sii celi soo celi ku xoogsado, muxuu kuu carraaboo ceeryaamo iyo dhaxan, dhadacaal madow iyo cadeed iyo kul kuu maray, cimidhkayna kuu galay, caska waaga kuu kacay, kuu guday cirshiidhaha, curataa baqaadiyo inaad noqoto ciiltire wax mila cidhiidhiga. Maadaa cadhoon karaa, maadaa cadibi karaa, maadaa cidlayn karaa, misna cunaha qaban karaa, Erey qora ku celin kara. Calooshaada oo madhan weligii wax muu cunin, adoon caafimaad qabin cawdiisa kuma ledin, isagoon ku ciidsiin dhar cusayba muu gadan. Cabsi iyo dagaal jira colaadkaagamuu tegin, culays heer kastuu yahay niyad xumo kamuu celin, itaal ceel kastuu dhigo caynaana muu dayn. Caabbin hawluu kuu galay cagtaa daashay muu odhan, ceeb waxa aad leedahay calool maalin kuma qaban, xaaje kaa cawaran weli cid kumuu hallayn kale. Isagoo aan cuud iyo camal iyo adduun hayn, noloshuna cakiran tahay oo jeebku caydh yahay, caanamaal kumuu gabin. Cimrigoo siyaadaa cawaraya taagtee. Waa ciroola taag daran, culays weeyi ruux qabaa, gabow caasha saaraa ciirciirka baday oo wuu lumay cadkiisii, wuu tegey cadkiisii, wuu dhaga cuslaado caadfuula dhaayaha. Bukaan weeye cudur iyo cuskadeen xanuunnadu, maaha caydi kula mida. Haddii uu cag fududaa cararkana ku roonaa beri caafimaad qabay, aabbaha cad weeyaan. Maanta caawimaad iyo kaa mudan cisayntee, damiir ceebta diidiyo aqlimaanu kugu jirin, calool dabacsanaantii yaa kaaga riday ceel, casharmaanka koriyihii cilmigiiyo shareecada, ma waxaad ka tahay caydh, umuu soo ciyaar gudin, carradani shisheeyee, duqan caguhu barareen, toos buu la ciiray aabbaha, ma cudurkaad ku canaananaysaa? Caamiye nin liitaa, hadal daran ku celiyo cadow mooda kii dhalay, agtiisana ka caagoo karho oo ka carareeyaan cisayntu kaa gudhin, waalid caasi ha u dhuran, inkaar lagu casuumoo laga naca carshiga sare. Nin hortaaba caasiyey waalidkiina ciil baday, oon calaamo lagu ridin, carre edeg laguma arag. Cagku waalid liito. Haddeer ciirsimaad biday cuskashada ul jabaysiiyo waayeel culays qaba, marna lama canaaday cirkan kaa sarreeyaa inuu caawow kugu dumo, ama ciidan hoosiyo dhulka caadil kula jaro, cidhiblaawo kaa dhigo, ma aad kaba cabsoonayn. Cududaha laxaadkiyo ina daga cuslaatood cududaha laxaadkiyo ka curyaanta dhaayaha, ama ciidda miistoo xisku ku ciladoobood waali tuurta calalada, maanad kaba cabsoonayn. Noloshuba cibaariyo dhacdo cusub ma weydoo nin u baxay cirkaa sare wakhtaa hoosu soo celin, runta caadka kaa koray waa cibaaro kula taal iyo nabar culays lehe, miyaad caafimaad qabi, calankaagu taagnaan, weligaa cudoonaan. Cadeeddaa dhacaysiiya maalmaha cartamayaa ku carraabin doonoo cajiliyadda abaad noqon, seediyo carjawdiiyo wuu tegi cadkaagani, berri baad cambuusnaan sida caday u dhuubane, ha dhibtaysan cuqubada. Adoon hadalka celin karin, cawradaada dadan karin, carrabkaagu talax gabay, carruurtiiyo dhashaada kugu carigsan doono waad cabasho badatay naga daacatowgiyo kugu odhan cabaadkee. Yaan cadhada ee biyo cawri waalid kugu dhicin, ku cuskanin inkaaruhu, caydh iyo saboolnimo yaan cidhif laguu sudhin, dadka yaad qof caanoo farta lagu cilaaloo ka dhex noqon cambaar qaba, carrabkaagu yuu baran hadal caabu keenoo, hana galabsan caalwaa, ceeyoon labada dago ku casilo Ilaahay. Barkhadoo maasadiina